Magaceeda aan sheegin waxay tiri: waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sheekh, waxaan joogaa Maraykanka. Waxaa laigu leeyahay 2 bilood oo soon ah. Labadaas biloodba waxaan ahaa oo ay igaga tagtay umul. Haddaan rabay inaan qalleeyo, laakiin ninkayga maalin walba wuu ii baahan yahay, duhurkiibuu rabaa. Haddaan dhaho waa soomanahayna, wuxuu dha aniga soon wax igama gelin. Aniga maxaa ii bannaan oo aad igula talin lahayd? Sidoo kale waxaan rabaa inaad wadaadka laftiisana la soo talisid, wuu dhegaysan doonaa ama barnaamijka waa daawan doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah. Cabdirasaaqow, soonka gabadhu ay soomayso hadduu bil Ramadaan yahay, idan uma baahna, isna uma banaana inuu soonkeeda jebiyo. Hadduu soonku soon sunnaa yahayna, idanka ninkeeda iyo ogolaanshihiisay u baahan tahay. Haddii la jebiyana dhib ma laha intii laga maarmi waayo. Waxaa soo haray soonka qadaha ah, soonka waajibka ah ean Ramadaanka ahayn, ama waa soon kafaara ah, ama waa soon qada ah, ama waa soon nadara, wuu noqon karaa intaba. Soonkaasi laba mid, laba marxaluu maraa. Inuu yahay wakti kooban qofku ay haysato, oo bisha Ramadaan soonkii kaa tegay waktigiisu waa ilaa soonka kale, wakti badan baa la haystaa, waktigu gadaal wuu ka soo yaraanayaa, ama duruuf waxaa iman karta waktigaa sii yaraanaya. Gabadhu hadday uur leedahay oo kaleeto yar, inuu uurku sii weynaado oo sii cuslaato ay kari weydo, sawir ah u soo muuqda. Haddii waktiga jaaniskay haysa uu yar yahay, idan uma baahna inay soonto. Ninkan uma banaana soonkeeda inuu jebiyo, waayo waajib weeye waxay ku jirto. Camal waajiba haddii la galana, wixii daruura waa gaarkeed. Iyaduna inay iska afurta looma ogola, isagana inuu afuriya looma ogola. Idanna uma baahna waktigu hadduu ciriiriyamo. Hadduu waktigu waasac yahay, qoysku waxay ku fiican tahay in idan iyo ama waktiyo uu safar ku maqan yahay iyo wax lamida inay ku beegtay ku fiican tahay, ama idan ay weydiisato. Hadday dhacdo idan la'aan inay soontay, soonkuna farad yahay, ka jebintu ma bannaana. Hadduu isagu intuu arrintaa dalbada ay diidana, dembi ma aha. Waxyaabaha faraa'idka ah waa xaqullaahi oo waajib oo ka horeeya xaqa aadamaha, xaqunaas ka horeeya. Ninkuna arrintaa inuu tixgeliyo waajib bay ku tahay. Gabadhuna reerku xoog iyo feer iyo faralaab kuma dhaqmee, ninkeeda tartiib intay u waaniso, ilaahayna xasuuso, ka baq tiraahdo, in iyadana wakhtiyo ay isleedahay ama safar buu jiraa, iyana waxay samaysan karta samaysato. Isku dhacdhaca qoyska in laga ilaaliyo, gaar ahaan carro gaala hadduu joogo, isku dhacdhaca badan in laga ilaaliyana way fiican tahay. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Xilliyada gaasku ku kacsan yahay ku aadis.